Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamad lasoo istaajinayo oo ku eedeysan musuq xarga goostay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay haddii sirdoonka Israa'iil ay gudaha dalkooda ku weeraraan xubnaha ka tirsan ururka Xamaas, dagaalku inuu weji kala yeelanayo, Turkina soo geli doonto. Cutubyo ka tirsan Xamaas ayaa lagu soo warramayaa oo aan horey dagaalka qayb uga ahayn inay haatan dagaalka si toosa uga qayb qaadanayaan, dagaalkuna wejigiisii uu isbedelay. Qodobadaas ayaanu ku eegaynaa barnaamijkeena galabnimo ee Brit Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira diblomaasi sare Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa khad ku jira oo qodobadaa la socday. Professor, oo kusoo dhaweynaya.
Mahadsan Cabdixaafid iyo intay dhegaysanaysa dhammaan.
Waa hagaag. Haddii aynu marka hore ku bilowno ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaynu ognahay cadaadis fara badan inuu caalamka ogaga imaanayo, gudaha Israa'iilna aad loogaga kacsan yahay marka laga soo tago xubno xag jir ah oo markaa isaga la safan. Maxkamadan iyo musuqa lagu soo eedeeyey horey ayuu usoo socday, haatan waxaa moodaa inuu weji hor cusub la hor la yeeshay. See wuxuu jiraa?
Mahadsanid Cabdixaafid. Netanyahu dagaalkan uu galayba, sidaan hore u sheegnay, waxaa ku qasbay inuu qanciyo xukuumaddiisa oo burburi lahayd oo kuwan mutadarifiinta ah, xag jirka Likud, oo yiri haddaad dagaalka gali waaydo waa dowladoo burburtay. Marka dagaalkan uu galayba wuxuu ahaa dagaal siyaasada. Marka ayagu mid ma ahan dabcan, sida Qur-aankuba leeyahay, waxaad moodaa mid wayna kala duwan yihiin. Marka isaga sidiisa ka hor ilaa wakti horeba waxaa loo haystay musuq oo uu wax isdabamarya uu sameeyey maxkamadda dalkaas. Kiiskii ayaa dib u soo cusboonaaday oo isagii ninkii ra-iisul wasaaraha dhammaan ayaa waxaa la saarayaa maxkamadda saarayaa, iyadoo marka laga yaabo markii horeba la sugayay haddii ay xukuumaddu burburto horay laga saari lahaa, ayaa haddana markii xukuumaddii mar haddayna burburin oo dagaalkii ay doonayeen uu qaaday kuwii cunsuriyiinta, ayaa waxaa sugaysa maxkamad dalka gudihiisa marka laga tago ka dibadda oo lagu eedeeyey, caddeemana ay yaalaan maxkamadda, inuu musuq sameeyey Netanyahu.
Marka maxkamadda, inkastoo aanan ka hor dhici karinin, markaad eegtid kiiska lagu hayo ama kiisaska kala duwan ee lagu hayo ee musuqa ku saabsan, ma u eg tahay in markaas kiis lagu helayo, mise markaad dhinac kale ka eegtid saamaynta uu leeyahay muddada dheer uu ra-iisul wasaaraha ahaa, galaangalkiisa iyo saaxiibadiis, arrintu la jiifiyaalo bannaan bay noqon kartaa masleeda?
Ha, dabcan way maxkamaddu sida ay ayagu sheegeen waxay hayaan caddeemo badan oo aan ahayn keliya musuq iyo isaga oo u isticmaalay maamulka isaga dana shaksiyad u isticmaalay awoodda dalka, geliyey Israa'iil yani xasilooni la'aan dhinac walbaba. Marka laakiin tan waxyaalaha ugu waaweyn oo lasoo hordhigay waxaa ka mid ah musuq, laakiin waxaa iska cad inay leeyihiin wuxuu ka dhigay Israa'iil meel aan nabad ahayn oo doorkeedii diblomaasiyaddii dhinac walbaba. Marka national security ayuu la qaadan waayey, waxyaala badan baa isdaba yaala, laakiin tan ugu weyn oo hadda ay soo hordhigayaan waxa weeyaan musuq, wax isdabamarin, power abuse uu isticmaalay. Waxaasoo dhan baa lagu hayaa oo aan marra laga yaabin inuu ka baxsado. Waa arrimaha gudaha markii la eego.
Waaya, waa arki doonaa arrintaasu. Daawadayaal, waxaa noo soo socda kumaandooska ururka Xamaas ka tirsan oo horey dagaalka qayb uga ahayn ayaa lagu soo warramayaa dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay xalay ilaa iyo maanta, oo haatan oo saacadda Ingiriisku ay tahay 4tii galabnimo ee London time, 4ta bisha 11aad 2023kana taariikhdu ay tahay, ayuu haatan dagaalkaas u socdaa. Arrintaas ayaa noo soo socota, balse marka hore sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil waxay leeyihiin dalka Qatar iyo weliba dalka Turkiga xubnaha jooga ee sare ee ururka Xamaas waanu bartilmaameedsanaynaa. Arrintan Turkigu aad bu ugaga dhiidhiyey, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdixaafidow, waa markay jabeen ayay marba meel isku qaadayaan. Dabcan waxay yidhaahdeen Turkiya iyo Qatar haddii waanu ka ugaarsanaynaa, amaba ku darba Urdunba, waan ka ugaarsanaynaa madaxda Xamaas. Si sharci bay uga furan yihiin xafiisyadaas oo qarsoodi ma ahan. Waxay iyagu caalamku ku sheegayaan leanna iskuma waafaqsanaa inay argagixisan yihiin. Hadda dalkan aad joogtiin oo kale, UK wuxuu ictiraafsan yahay argagixiso, laakiin dalalka caalamka sida Turkiya oo kale iyo Qatar ha noqoto, wadamo badan waxaas, ama South Africa ama meeshan aan joogna Soomaaliyaba. Marka waxay yidhahdeen haddii madaxda Xamaas waxaanu ku ugaarsanaynaa, ay toos u sheegeen, Turkiya iyo Qatar. Marka Turkiya ma qosasho oo waa anagii ogeen Khashoggi kiiskiisii ilaa ay cudur daataan oo dhibaato badan mareen, ay qoyskan Sacuudiga dhibaatadii ay mareen waad ogeen. Marka wuxuu yidhi isagu, ayagoo marka horeba isku xumaa, aadna uga soo horjeeday caalamka, mar walbana dhahayay maxkamad ha la saaro dambiyada uu galay, caalamkana ugu horreeyey uguna geesanaa oo aan marra ka labalabeenin inuu garab istaago Xamaas, ay wuxuu yidhi in la taabto siyaasiyiin dalkanaga jooga waxay noqonaysaa dagaal lagu soo qaaday Turkiya, waxaana toos uga jawaabaynaa si toosa. Marka macnaheedu waxa weeyaan dagaalkan toos u gelaynaa. Marka waxaa iska cad, marka kuma dhici karaan marba hadduu Erdogan caynkaas yidhi, xataa hadduusan dhihi lahayn sida siyaasadda foreign policy iyo yani siyaasadda Turkiga ayaa waxay ku qeexan tahay gudahooda haddii wax laga taabto inaysan marra ka istaageen oy tallaabo qaadayaan. Waxaan ku caddeynayaa markii PKK ay dagaal ka soo qaada dalalka jaarka, toos bay u galaan oo ay Ciraaq ha noqoto, Suuriya ha noqoto. Marka taas waxay u caddaynaysaa dadkana dhegaysanayo inaysan marnaba ka labalaabaynin, ayagoo ka xun siyaasaddan Netanyahu iyo dhibkay u geysanayaan Xamaas, iyo in dalkooda la yidhaahdo waxaanu ku dilaynaa dad siyaasiyiin oo magangelyo heesta oo halkaas degan, waxay noqonaysaa dagaal lagu soo qaado Turkiya. Ayaguna waxay yidhahdeen dagaalka toos soo gelaynaa. Marka hadday dagaalka toos soo galaanna, waad garanaysaa arrintu ma fududa, anytime way iska dhici kartaa. Oo ninka Netanyahu hadda uu waalan yahay psychologically, qof caadi ma ahan, waa qof iska xukun jecel. Marka waxaa laga yaabaa intuu sameeyo Turkina ay qaado, ay noqon waydo, ay noqoto. Marka waxaan la saadaalin karin caalamka dagaalka ka dhaca.
Waa hagaag, qodobkeena kale u gelaynaa. Professor, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, Brit Somali TV ma xaqiijin karto in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu waalan yahay. Waa ra'yi adig ku gaara. Haddii aynu arrintaas ka gudubno, intaas oga gudubno, kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Xamaas iyo waxaa fooda isdaray ee leeyahay saacadihii lasoo dhaafay iyo haatanba iyo Israa'iiliyiinta, maxaynu kala socnaa goobaha weerarkaas uu ka dhacay iyo say xaaladdu tahay haatan?
Waxay in badan sheegi jireen madaxda Xamaas afhayeenkooda inaysan gelin dadka cadreska ama commandos ay Soomaalida tiraahda ama af Carabi lagu yidhaahdo nukhbada, rag dadka xulka ay ku dhaartaan Xamaas ha noqdaan, Qudus ama Saraya Alqudus ha noqdaan. Haddadan wuxuu dagaal ka socday, wuxuu ka socday Shawaaric Shujaaciya ayay soo xataa TV-ga waxaa soo qaatay Jazeera oo mawaaqicdooda keliya ma ahan. Dagaal xun, xarbun taarica bayna anukhba alqasaamiya iyo wuxuu leeyahay iyo wajish alcadowi ayuu dhex maraya. Dagaal culus baa hadda dhex maraya. Marka ayagu waxay leeyihiin waxaa kaloo garab socda gantaalle ay tuurayaan. Dagaalku wuxuu kaloo ka socdaa Abul Howl meel la yidhaahdo. Dagaalku wuxuu ka socdaa Falluja oo ay ku garaaceen Yasin 105. Wuxuu ka socdaa bariga, wuxuu ka socdaa, okay, 20 waxaa soo tuurtay Xisbullahi, waxay ku tuureen Karam iyo Rahin meesha la yidhaahdo. Okay, Talaabiib iyo Abu Salim waxaa ku garaacay Qasaam. Marka dagaalku u ballaadhay, way badan tahay, aad buu u dheeriyey liisku. Waxaa kaloo ay Qasaam ay caddeeyeen oo weliba ay soo bandhigeen, inkastoo hadda aanan kutusi karin, shacabkuna ayna arki karin, laakiin ay dhammaan wada sheegayaan saxaafadda caalamka. Qasaamna ay soo bandhigtay dabaabado oo lagu gubay Abulhowl lafteeda. Waxaa kaloo lagu gubay Lahiya meesha la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu gubay Sharqu Gaza, bariga Gaza. Marka taas waa saddex intaan anigu daawaday oo la hadlayo dhegeystayaasha. Dagaalku marka wuxuu galay maadaama ay kusoo biireen kawaadirtii ay dib u dhiganayeen oo aanan garanaynin meeshay marka hore ku jireen, haddana dadku ay wada arkayaan, ama ahan TV-yada Carabta keliya maahan, TV-yada kale xataa laga arkayo. Waxaa iska cad inuu dagaalku kululaaday. Meelaha dagaalku socda waxaa kamid ah Salaaxudiin oo iska garanaya Salaaxudiin Yani meel lasoo koobi kara ma ahan wax lasoo koobi kara. Khasaarahana wuxuu gaaraya hadda 51 buu hadda marayay, 51 bilyan ayuu marayay tan Israa'iil. Meesha ugu daran laakiin oo dagaalku ka dhacay waxay ayagu aad u weerarayaan waa Khan Yunis. Khan Yunista lafteeda waa meesha laisku horfadhiyo lagu dagaalamay. Shujaaciya keliya maahan, waa meesha lagu dadku marka waxay isleeyihiin dadkan maadaama 80% waan burburinay ay leeyihiin, xaggee ka soo baxeen? Dabcan dhulka hoosta ay ka soo baxeen. Waa anagii sheegay inay magaalooyin kale haystaan, aysan ayaga wax dhibaato gaarin, laakiin waxaan aad uga xumahay oo aan Ilaahay uga baryaa gargaar carruurta iyo dumarka iyo inay halkaas ku baaba'een oo shacabkii aan waxba loo reebanin. Laakiin sida kale marka raggan dagaalamaya wax iska caabintu aad bay u muuqdaan dad diyaarsan oo ayna waxba gaarin, firfircoon, hubkoodii haysta, dabaabada, yani sorry, taangiyada weerar burburinaya, ayagoo isticmaalaya waxyaala magacooda aan garanayno, 105 la yidhaahda iyo Yaasiin 105 ka iyo ay isticmaalayaan iyo missiles ay ku tuurayaan Talaabiib. Marka dagaalku waa waxaad leedahay hadda bilowday dhinaca markii la sheego Xamaas.
Madfacan Yaasiin wax yar bal noogaga yara dhac dadka aan la soconin waxa uu yahay iyo waxa Yaasiin loogu bixiyey baa dad la socotay.
Waxay horta waxay ku magacaabaan badanaa dadka ayaga ka dhinta oo ka shahiida halkaa ugama tagaan oo waxay u magac daraan Cayaash ha noqdo. Yaasiin waa ninkii Sheekh Yaasiin, ninkii aasaasay Xamaas, isaga oo ku socdo kursi intaa xabsi la geliyey ayaa wuxuu ka mid ah ashkhaasta lala yaabo mucjisada caalamka ayuu wuxuu aasaasay Xamaas ayuu aasaasay. Waa lagu celiyey, intaa waa lagu hayay ilaa ay ka dilaan, Allah u naxariista. Marka waxay ku magacaabeen, marka isaga ayay ku magacaabeen. Yaxya Cayaash baa ka mid ah, Qasaam hadda kuwa la yidhaahdo, waxaan oo dhanba waa dad ayaga ka dhintay. Marka gantaalkan Yaasiin la yidhaahdo waa Sheekh Yaasiin oo ayaga aasaasay.
Waa gartay, si fiican oo gartay. Imise ayay Xamaas dagaalkan wadi karaan marka aad eegtid shacabka Israa'iiliyiintu ay dagaalada cirka iyo dhulka iyo badda ay ku qaadayaan, ay ku laynayaan? Ma laga yaaba inuu culays ugaga yimaado gudaha Falastiin, mise dadka reer Falastiin waa taageersan yihiin? Maxaad soo xuuraabisood ka warqabtaa arrintaa ku saabsan?
Walaa Cabdixaafidow, markii laga tago ciidanka IDF, Israel Defense Force, iyo Xamaas markaan ka tago, dabcan shacabka ah waa very sensitive, ma dhihi karo dabcan way taageersan yihiin in la leeyo, laakiin ayagu boqolkiiba markaad tiraahdo 90 ayagu waxay taageersan yihiin Xamaas. Waayo hadda markay dhib galaan ayaga ciidamadooda ma dalbadaan, waxay leeyihiin dumarkii ciyaalka nalaga haystaan nala soo sii daayaan. Haddii ay dhici lahayd Israa'iil mar un hadday dhici lahayd inay ka weecato carruurta iyo dumarka, isbitaaladooda, biyaha, electric hadday ka weecan lahayd, markaas way ka hor imaan lahayd. Laakiin waddo kaleba ma haystaan. Yani hadday xataa khalad kasta ay lahaan lahaayeen, meel kale ay u ceedsadaan Ilaahay sukadii ma haystaan. Marka ma jirto ayagoo carruurtoodii la wada leeyay ayaa kii soo hore wuxuu leeyahay Xamaas Allaha garab galo, wuxuu leeyahay anoon garab anoon ka tirsanan ayaan taageersanahay, waayo meel kale ma haystaan. Waa dabcan dagaalka waxay wadi karaan in badan. Hadda wuxuu sheegayay wasiirka haddada intaan hadlaynay bilowgii, wuxuu sheegayay inay bilooyin socon doonaan. Halkaas marka waxaa laga qiyaasi karaa in ay Israa'iil lafteedu ogaatay inaysan degdeg ku dhamaystiri karin. Shalayna waxay sheegayaan waxay naga yaqaanaan Xamaas waxay ama Qasaam waxay naga yaqaanaan mantiqada, saa darteed waa inaan daraasa sameynaa. Marka halkaa waxaa laga garan karaa bilooyin bay socon karaan tan ay leeyihiin, inaysan dhaqso jebin karin magaalada si kasoo burburiyaan. Marka hore waxay yidhahdeen northka ayay ku jiraan, way burburiyeen. Hadda waxay usoo noqdeen southernigii bay burburinaya. Ayagoo burburinaya ayaa dhinacii ay kasoo baxeen oo northkii lagula dagaalamaya oo dhinac walba lagula Talaabiib la weeraraya. Marka dagaalku wuu dheeraan karaa, waxayna og tahay inay sii wadi karaan oo ay diyaar garoobeen. Shacabku muu dul qaadan karaa? May, laakiin alternative kale ma haystaan.
Waxaa daawadayaal saaxiib aanu arkaynay saacadihii lasoo dhaafay muuqaallo iyo qoraallo shacabka reer Falastiin ay markaas ay ugu muujinayaan qaarkood taageeradooda. TV-ga Aljazeera ayaa wuxuu soo saaray haweeney gurigeedii la weeraray oo gabadheedii yartahay ciidamada Israa'iiliyiintu ay qafaasheen, oo la markaa Xamaas baan anugu taageersanay wase iyadoo hadalka u dhigtay. Isla mar ahaantaasna dagaaladkii ugu kharaaraa ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay marinka Gaza ayaa leeyahay. Haatan idinla hadlaynana gawda ayaa la isku hayaa. Barnaamij kale ayaanu idinkaga diyaarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc.
Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.